Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada xalqada afraad ee taxanaha Xasilooni. Waxaad kala socotaan Barbaar Wellness, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdullahi Cabdirasaaq. Ma aragtaa mararka qaar in waxa aadan rabin aad qof kale ku raacdid, ama waxa aadan ku qancin aad aqbashid, in qof si aadan ku farxin kula hadlo, haddana aadan ka hadlin arrintaas? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waxaa jirta xuduud la'aan adiga iyo dad kale kaala dhaxaysa. Waxaadna u baahan tahay inaad xuduud dhisatid. Mowduuceena maanta waxaan diiradda ku saareynaa samaysiyada xuduudda iyo sida ay muhiim u tahay marka la joogo xasiloonida nafta iyo ilaalinta caafimaadka nafta. Marka hore aan wax yar ka taabanno muhiimadda ay leedahay inuu qofku xuduud isaga iyo dadka kale u dhaxaysa yeesho. Dadka qaar waxa ay moodaan haddii uu qofku xuduud yeesho inuu yahay qof kibir badan oo dadka kale iskala weyn, dabeecad qallafsan oo aan ogolayn in lala kaftamo. Samaysyada xuduuddu waxa ay kuu suuragelinaysaa inaad heshid xasilooni nafeed, laakiin marka ay xuduudahaagu qof kasta u furan yihiin oo waqtigaaga, dareenkaaga, maskaxdaada iyo tamartaada aad ka dhigtid kuwo uu qof kasta isticmaali karo, waxaad noloshaada gelinaysaa jahawareer iyo daal. Culimada psychologiga waxa ay sheegaan in qof kale borderska ama xuduudaha uu ka stress yar yahay dadka aan xuduudaha lahayn, sidoo kalena ka kalsooni badan yahay kana daal yar yahay marka ay timaado waajihidda culeysyada nolosha. Sidoo kale, dhigashada xuduuddu waxay kuu suuragelinaysaa in lagu ixtiraamo oo aan lagu soo dhaafin inta aad ogoshahay. Taasna waxa ay kaa dhigaysaa mid ku nool nolosha uu doonayo oo waqtigiisa u isticmaala sida uu doonayo, islamarkaana ka nabadgala dhaawac nafeed oo loo geysan karo. Adigu sida aad ogolaato unbaa lagula dhaqmayaa. Haddii fal ama hadal lagula kacay aad ka aamusto, waxa ay ka dhigan tahay inaad arrintaas u aqbashay oo aad ogoshahay. Arrinkaasuna waxa uu noqonayaa mid mar walba soo laalaabta oo lagula yimaado, sababtoo ah markii hore ayaad ka aamustay oo aad ka falcelin weyday. Marka haddii arrin ama hadal ku dhibaya lagula kaco ama qaab aadan jeclaysan lagula hadlo, ka hadal oo u sheeg qofkaas inay ku dhibayso sidaas ama ay xadgudub tahay. Dadka badanaa way ku adag tahay inay maya dhahaan marka loo soo bandhigo kulan ama ballan, islamarkaana iska indhatiraya qorshe iyo howl uu lahaa, taa beddelkeedina ku raacaya dadka kale qorshe uusan ku qanacsanayn. Taasna waxay qof ka dhigaysaa mid aan ixtiraam u hayn naftiisa, aana u aabayeelayn dareenkiisa iyo rabitaankiisa. Taasna waxay ku sababaysaa inuu qofku noqdo qof iskhilaafsan oo ka fog xasilooni. Ujeeddaduna waa in xasilooni la helo si loo waajaho isbedelada nolosha. Waxaa jira saddex nooc oo boundaries ah: weak boundaries, rigid boundaries iyo healthy boundaries. Waa xuduud jilicsan iyo xuduud adag oo aad u qallafsan iyo xuduud caafimaad qabta. Weak boundariesku waa xuduud jilicsan oo qof kale cid walba u soo dhaafi karto. Waa marka ay qofka ku adag tahay dhihidda ereyga maya, uu wax kasta oo loola yimaado aqbalid iyo haye ku jawaabo. Waa marka uu qofku ka boqo in khalad laga fahmo hadduu ra'yi khilaafo. Waa marka uu qofku ka boqo inuu xiriir lumiyo haddii uu maya dhaho. Badanaa waxa ay salka ku haysaa kalsooni yari nafeed, sidoo kalena koritaanka carruurnimo ee qofka iyo in yaraantiisa qofka lagu soo barbaariyey raaligelinta dadka. Rigid borders waa xuduud adag oo qofka ka dhigaysa mid aan la fahmi karin. Waa mid qofka ka dhigaysa qof aan la fahmi karin oo adkeynaysa in lala macaamilo. Xuduudda noocani waa difaac uu qofku isaga difaacayo dadka kale. Badanaa salka waxa ay ku haysaa dhaawac horey qofka loogu geystay iyo qalbi jab ama khiyaano hadda ka hor loo geystay. Marka dadka waxa uu noqonayaa qofka aamin baxa oo ka fogaada, islamarkaana xuduud adag aysan dadku uga soo gudbi karin ayuu dhiganayaa. Islamarkaana qofku waxa uu noqonayaa qof in lala macaamilo ay adag tahay, in la fahmo ay adag tahay, qof xirxiran oo dadka ka soocan buu noqonayaa. Taasna ma wanaagsana. Healthy borders waa xuduudda caafimaadka qabta. Waa markuu qofku fahmayo ama uu garanayo waxyaalaha raaligelinaya iyo waxyaalaha dhibaya, islamarkaana uu dadka si degan ugu sheego waxa dhibaya si aysan mar dambe usoo laaban. Islamarkaana waxa uu dadka u tilmaamayaa xadka uusan ogolayn in loo soo dhaafo. Haddaba haddaan intaas isla fahnay, waxaa muhiim ah inaan isla eegno qaabka uu qofku u yeelan karo xuduudo caafimaad qaba, islamarkaana qofka aan ka dhigin mid macaamilka dadka ka xirxiran. Qodobka koowaad, ogow waxa ku dhibaya. Marka aad ogtahay waxa ku dhibaya ayaa dadka ku dhihi kartaa: "Waxaas raalli kama yihi, waxaan waa ay dhibayaan, sidaas ma jeclaysan." Laakiin haddaadan ogeyn, dadka uma sheegi kartid, mana dhihi kartid waxaas ha layga daayo. Qodobka labaad, si cad u hadal oo dadka u sheeg waxa ku dhibaya. Tusaale ahaan, haddii uu qofku kaa codsado ama uu kuu soo bandhigo ballan, u sheeg xilligaas sidaad mashquul tahay, u sheeg inaad howl leedahay. Sidoo kale, arrinta aadan qofka ku raacsanayn Aragtidaada ka dhiibo oo inaad iscaburiso ma aha. Waxaa la rabaa inaad dareenkaaga cabirtid oo aragtidaada dhiibatid oo si degan u tiraahdid: "Anigu arrintaas kuguma raacsani, saas iyo saas iyo saas ay la tahay." Sidoo kale, qofka hadduu caawimaad kaa codsado, isla markaana caawimaadaas ay kugu adagtahay inaad samaysid, u sheeg: "Hadda ma awoodo inaan ku caawiyo, sababtoo ah howl ayaan hayaa." Marka aad mowqifkaaga dadka kale la wadaagaysid, wax dembi ah ha dareemin. Inaad xiriir lumisidna ha ka baqin. Qodobka afraad, ixtiraam naftaada, oo iyada ayaa ixtiraam kaa mudan. Oo marka aad naftaada ixtiraamtid ayaa lagu ixtiraamayaa. Marka aad waqtigaaga ixtiraamtid ayaa waqtigaaga la tixgelinayaa oo lagaa codsanayaa xilliga aad jaaniska haysid inaad timaadid. Laakiin haddaadan marka hore adigu waqtigaaga aadan ixtiraamin, mar kasta lagu heli karo. Sida aad adigu u dhaqanto ayaa lagula dhaqmayaa. Sidoo kale, xuduudaha waxaa ka mid ah markii qofku uu xiriir leeyahay in uusan qofka kale ka codsan wax isagu bixin karin. Sababtoo ah marka adigu qof aad wax weydiisatid, waxaad u furaysaa irid ah adigana inuu ku weydiisan karo. Taasuna waa qodob. Marka sida aad adigu u dhaqantid ayaa lagula dhaqmayaa. Hadalka aad tiraahdid baa lagu dhahayaa. Ficilka aad dad kale ula timaadid ayaa lagula imaanaya. Waa qodob ka mid ah xuduud samaysashada. Marka si aad xuduud u samaysatid, adigu qofka sida aad jeceshahay inuu kula dhaqmo ula dhaqan. Yacni qofka haddii aad adigu caydid uu ku cayo, ha xanaaqin, sababtoo adiga waddadaa furay, adiga ayaa xuduudda ogolaaday. Markaad adigu aflagaadisid, macnaheedu waxa weeye anigana waa lay aflagaadeyn karaa bay ka dhiganta. Haddaba aragtidaada faallada hoose ee commentiga noogu reeb siday kula tahay in xuduud la yeesho. Adiguse xuduud ma leedahay? Xuduud ma dhisatay? Xuduudda dadka kala dhexeeyay ma leedahay? Xuduuddaada waa noocee? Saddexda nooc aan ka soo hadalnay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad la socon doontaan xalqooyinka xiga.